Xasuuqii Boorama wixii laga laayay iyo hal habeen oo 16 saacadood ay Boorama iyo Dila ku jireen yaa la isku xisaabiyey. Ummadda hadday xisaabtamayso 16kii saacadood ma aanu ka sheekayna dadkii kale ee lagu laayay dagaalada ee dee dagaal bu waddanku gebigiisaba jabhaduhu geliyeene, laakiin waxaan ka warramayaa xasuuq. Waxaa la dhahaa ummad shiciboo iska degan oo loo yimaado, aqalada lagu laayo, naagta la dilo, ilmaha la dilo, odaga la dilo, oo sheekha la dilo, oo maxayga la dilo, oo bacmisarka la dilo. Taasi Boorama unbay ka dhacday.
Raggii shuhaadada ahaa ee sida baadilkaa loo laayay, kadibna loo quuri waayey inaynu janaase ku tukanno oo aynu u samayno, maad aragtay, aas wadareed aynu u samayno. Rag innaga naga mida ayaa diiday oo saa u aasibeen. Innagu markaa qof iska dilana tallaagadaan isku gelinaa, tallaagadaan soo iibsanaa. Mise reer baa tallaagada isku iibsado taqaanaan? Maxaa kuwan tallaagad loogu iibsan waayo, loogu ridi waayo? Reer walba ula carara habeenka madow aas. Waa daciifnimadu xildhibaanku ka
Odayaal, ninkan xildhibaan Maxamed Abiib hadalkiisa ayaa baraha bulshada si weyn u qabsaday. Anigu waxaan u haystay oon u maleynayay meydadkii dadkii lagu laayay Boorama in la aasay baan mooday, laakiin wuxuu yidhi waa naloo diiday inaan janaaze aan ku tukanno wadareed ah, nin kastana waxaa la meydkaada xabaalo. Taa beddelkeeda reer Boorama waxay ku mashquulsan yihiin gabadha warafka tuuraysay maalinkii halgamaysay anigu ahaa.
Najax, ma gabadha dhabtaa ee warafka ku dagaalamaysayba? Maxaad si ku cadaynaysaa?
Muuqaal noqoto, hadday maaragtay jirdhisan noqoto, horta meel aan iskaga eegnay ma jirto. Hadday maaragtay shimad noqoto, hadday noqoto maaragtay suwaalka, hadday kabaha noqoto, hadday warafka noqoto, hadday wajihaan noqoto, isku mid yihiinba, meel naska soo galinaa maba jirto, walaal.
Way dadka qaar bal ka waran Najaxay markii ay yidhaahdeen waa gabadha maqalka naafada ka ah, adigiina aad ahayd gabadhaa soo halgantay, dareen ahaan bal arrintaasi say kuu saamaysay naftaada?
Dee gabadh.
Reer Boorama waxay ku mashquulsan yihiin warafka aniga tuuray iyo adiga ma ahayn, aniga halgamay, adiga maadan halgamin, taasay mashquul ay ku yihiin. Halka inamadoodii xaqdarrada lagu laayay eed arkayseen ee afartameeyada shalay u dambeysay mid u geeriyooday, ilaahay hadda cid xuquuqdeedu raadinaysa aysan jirin, taasoo ku tusinaysa hadalkii hadda ka hor uu sheegay sheekhii weynaa caalimkii reer Boorama uu horey u yihi annaga masaakiin baan iska nahay, xitaa waalidiintaanagii la laayay oo SNMta ee laayay in aan xusanno na looma ogolo. Horey buu mataqaanay uu dahee u sheegay. Taas waxaa ogol leeyahay marka waxaad ogeydeen waayadii u dambeeyey inay hanjabaado tiro badan ay imaanayeen ay leeyihiin ciisaan baabi'inaynaa, ciisaan laynaynaa, ciisaan annaga ka adkaan jirnay, ugaaskoodaan dilnay, kan hadda joogaan dilaynaayo, madaxiisaan waxaan u geynaynaa Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi yaan u geynaynaa. Nin baa comment wuxuu igu soo qoray ugaaskoodii annagaa dilnay 1880kii, waa 200 oo sano ka hor. Laakiin taariikhda casriga inta annaga aan naqaano markii wax lagaga sheekeeyey oo hebel baa maadaama aysan qorneen taariikhda Soomaalida, laakiin qarnigii 21aad iyo qarnigii 20aad dadku ma taqaannaa inta badan waa la og yahay, wax badan baa la ogaa oo waxyaaba wax laga sheegi kara ay ka mid yihiin. Saasoo ay tahay marka intaa qof haddii uu taariikh ku leeyahay gudahooda oo wax ay dadka u soo joogeen ama ninkii joogay uu ka sheekeyn karo la garay, laakiin taariikhan qorneen waa lagaaga sheekeeyey iyo markaas ku fiirisa waaqaca maanta taagan waa kaafi kala dheeri. Ugaas ciisaan dilay oo Ciise waxba ima dhihin, suurtagal mataqaana arrintaas way noqon weyde. 1880kii ugaaskoodaan dilnay kow, maxaa ka dambeeyey marka? 200 oo sano ku dhawaad baa ka soo wareegatay, sooma? Waxaa ka soo wareegatay away marka intaa wixii ka dambeeyey haddayba run tahay dhul baa la kala qabsay kadib wax badan baa ka dambeeyey. Inaysan run ahayn nin kasta wuu u jeedaa. Marka aniga ma jecli mana ku gaabina dadka inay dagaalaan oo colaad la huriyo oo la diriro, xaasha, ilaah baa ka magan galay, weligeyna colaad ma hurinin, haddana hurin maayo. Laakiin waxaan diidanahay taariikhda inta badan in been laga sheego ma haboono. Taariikhda casriga ee hadda taalla ee la og yahay, dee ninkii wax iska celiyey waad garan kartaa, waa ninkii gumaysi iska hor qaaday, gumaysiga ogeyd ee Faransiis ee Afrika gumaysanayay, qofkii intuu la diriray iska dulqaaday Haddaad ku tiraahdo ka waran qofkaasaan ugaaskiisa dilay, yaan dilay oo kurka ka gooyey, anigana ma taqaannaa waa caadi baan ahay, dhulkaygana waan haystaa, haddana macquulgal ma taqaannaa maaha, wax dhici kara maaha. Qofkan aad wax u sheegayso waa qof aqoon leh, wax bartay. Dadkaad markaa la hadlayso, dad wax iskugu jiraan, dad ma taqaannaa ummi aan wax garanaynin oo waxa u sheegta qaadanaya, iyo qof wixii dhacay oo dhan inta badan hayo oo taariikhda marka gacanta ku hayo. Taariikhda waxay ka duwanta marka waa labo: wax qoran, kan qoran marka waxyaala badan oo been ah way dhici kartaa, iyo waxyaabo dad xilligaas mataqaana u dhowaa ay kaaga sheekeeyeen lafteeda haddaad raadiso waad heli. Waxaa kaloo marka lagu dabaqaa marka taariikhda casriga, wixii markii wax uu soo jira taariikhda casriga maxay ka tiri marka, markaasaa waxaa kuu soo baxayo maxsuulka meesha ayada ah. Ciise dhul weyn buu degan yahay, dhul weyn buu degan yahay. Wuxuu degan yahay Eritrea, Djibouti, Ethiopia, Somaliland, Soomaaliya intaba. Cid ma taqaannaa u daba fadhiyaanna ma jirto. Awoodooda Ilaahay siiyey, hantidooda Ilaahay siiyey, maskaxdooda, aqligooda iyo iyagoo weliba kala dambeyntooda ayay heerka intaa la ay ku gaareen. Marka taariikhdu lagama been sheego, in la xaqirana ma wanaagsan. Taariikhdu siday tahay qof inuu u sheego yaa mataqaana yaa qurux badan. Hadalka marka xildhibaan Maxamed Abiib ama soo laabanna wuxuu ku leeyahay waxaana loo diiday xitaa meydadkii inaan aasano. Maalin hore waxaa arkaysa iyagoo leeyihiin waddada noo yaa sii banaynaynaa, meydka waxaan ku aasaynaa Sayla. Meydkii meel lagu aasayba lama hayo. Ma ciraa qaatay, ma meel kale la geeyey, ma laba kala dhuuntay, ninka saakiisa miyuu aastay? Lama hayaba. Hal meyd oo tallaagad ku jira maanta mataqaana lama hayo. Iska daa janaasa wadareed lagu tukado, in la xuso, in laiskugu imaado ma jirto. Meel lagu og yahay maanta ma laha. Arrintaas marka waxay kusinaysaa taariikhda casriga xilligan la taagan yahay